Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Burundi, Albert Shingiro, ayaa booqasho rasmi ah ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana wafdigan madaarka Muqdisho kusoo dhoweeyey wasiirka khaarijiga Soomaaliya, Abshir Cumar Jaamac. Wasiirka arrimaha dibadda Burundi iyo wafdiga la socday oo muddo 2 maalmooda booqasho ku joogi doona magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, iyagoona ka wada hadlay arrimo la xidhiidha nabadgelyada iyo dagaalka lagula jiro kooxaha ka dagaalama Soomaaliya. Wafdigan ka socda dowladda Burundi ayaa dowladda Soomaaliya ku bogaadiyey guulaha ay ka gaadheen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa wafdigan uga mahadnaqay taageerada ay u muujiyeen. Wasiirka khaarijiga Soomaaliya oo qoraal kooban ku faafiyey bogga uu ku leeyahay Twitterka ayaa sheegay qodobo kala duwan ay ka mid yihiin arrimaha ammaanka, taageerada dhinaca nabadgelyada ee dalka Burundi siiya Soomaaliya, iyadoo waddanka Burundina ka mid yahay dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Wafdigan ka socda dalka Burundi ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi waxaa kaloo xubin ka ahaa Genaraal Silas oo ah la taliyaha madaxweynaha Burundi ee dhanka ciidamada, iyadoo ujeeddada socdaalkooduna la xidhiidho mustaqbalka ciidamada howlgalka kumeelgaadhka ee ATMIS iyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Safarka wafdigan ka socda dalka Burundi ayaa kusoo beegmaya xilli warbaahinta Kenya ay shalay faafisay in dowladda Soomaaliya ay doonayso in muddada loo kordhiyo ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya, kuwaasi hore loogu cayimay Soomaaliya inay ka baxaan 31-ka Disembar sannadda 2024-ka, halka sidoo kalena la filayo in shir arrimahan la xidhiidha ay toddobaadkan isugu iman doonaan Golaha Nabadgelyada iyo Ammaanka ee Midowda Afrika. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.